Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa, marka la eego wax lagu tilmaamay dood oo run ahaantii aynu garanayno cadaawadda innaga iyo dalka fadaraha ah ee Soomaaliya, hadduu yahay iliidkooda ama kuwa ay u yaqaanaan kuwa waxgarta ama aqoonta bulshada dhinacaasi fadaraha ah hogaamiya, ay halkan kaga celceliyaan been. Beentaasina waxaa laga yaabaa in bulshada qaarkeed ay u qaataan marka lagu celceliyo ama way rumowdaaba. Haddaba halkan haddaanu nahay baahinta Biji Media, waxaanu kaaga soo gudbinaynaa doodii xalay toole ay markaasi dadweynaha iyo bulshada dhallinyarada ah ku majara habaabinayeen Baadiyow, oo aad u taqaanaan brofesorkii ugu wasaqsanaa ama ka mid ahaa inuu xad gaarsiiyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dad Yuhuuda ama asalkoodu yahay Kiristaan. Waa dadka nooca u fikiraya. Halkan waxaynu ku soo qaadanayna bal hadda brofesorada uu ka mid yahay ama aqoonta iyo iliidka iyagoo u yaqaanaan inaynu halkan ku soo bandhigno, bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna ay ogaato colaadda tii hore ee dhacday 88-kii iyo ta hadda la maangan yahayba inay noqoto to aynu ka foojiganahay oo barnaamijka aynu ka leenahay iyo ka xukuumaddeenna uga yaalla iyo isku duubnida midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daraf ilaa daraf ay yihiin qaar ugu talagalay inay hadal ku kala qaybiyaan, taasoo aynu doonayno in baahinahayaga aanu ugu kala saarno wixii markaa halkaa ka jira, wixii markaa waxgaradka inta isku tilmaanta ay soo jeedinayaan iyo waxaynu uga digayno, oo aanu halkan idinku soo baahin doono qayb markaa iyadana barnaamijka oo ku saabsan dhinaca wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si ay isaga ilaaliyaan ugana tashadaan midnimada iyo sharafta iyo karaamada dalkoodana ay u dhowrtaan oo ay u noqdaan qaar meel uga soo wada jeeda, iyo qayb saddexaad oo aan ugu talagalnay wararka caalamka, iyana halkan aanu idinka soo baahin doono. Saddexdaa qaybood ayaanu haddaan nahay baahinta Biji Media, haddii alla yidhaahdo, kuu soo baahin doonaa. Qaybtana waa qaybtii koowaad. Mid walbana waxaad dhegeysan doontaa aragtidiisa ku qotontaa heerka markaasi uu taagan yahay iyo baytalqasiidka doodaasi ay ku soo ururtay, oo ah in Somaliland iyo bulshadeedaba xabad lagala hortago oo tii hore ee ay geysteen ay tahay tu ay markaa halkii iyo dhibaatadii ay geysteen aanay u qurqursanayn, oo aynu doonayno ta aynu diyaarkana u nahay ay tahay taa inagoo isku duubanna aynu gacan ama muruq iyo maal iyo maskaxba wax kaga qaban doono. Waa baahinta Biji Media oo kule ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. La soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.
Waxaa lagu mashquulaa calanka iyo unionkii iyo sheekooyinkaas taariikhiga oo ay ku celceliyaan iyo ictiraafka soo maaha. Soomaali waqooyi iyo koonfur ayagoo ah waxay ku heshiiyeen hal calan inay isla qaataan, caasimaddu inay Muqdisho noqoto, labada baarlamaan in la isku daro, hal dowla inay noqdaan. Heshiiskaasoo jira ayay sabab kala hormareenoo 26-kii ay mataqaanaa gobonimada Ingiriiska markay ka qaateen intibay ay ku aqbalsan ayay markay yimideen magaalada Muqdisho. Marka waxaas la akhrihaayo sheeka baraley waaye oo la isku akhrihaayo, taariikhda laga been sheegaayo. Marka taa ayaa lagu mashquulin. Qodobka labaad aad ku wada mashquulsan tihiin waxaa ka mid ah istaraatiijiyada loo baahan yahay. Asmaco, sidee waxaa loo sameeyaa? See midnimo loo soo celiyaa? See xaaladdan u bedelata? Istaraatiijiya la yidhahdaa. Istaraatiijiyadana dad yaraa laga rabaa khubaraa inay dejiyaan, dowlad fulisa in la keenaa la rabaa, shacbi lagu wacyigeliyaa la rabaa oo ayaguna istaraatiijiyada loo sheego darfaheeda kala duwanaa la rabaa. Marka maanta waxaabaa wacyigeli waaye, laakiin shaqadu way dhiman tahay. Waa mahadsantihiin.
Waya, Professor Xasan Cali.
Su-aashayda waxay tahay in difaaca ninkaas soo sheegay sida loo dhaqmo koox fallaagaa waa sheegi doonaa, laakiin middaa waxaan ku dhammaystirayaa intaas waxaa dheeri ahayd markii meeshaan laiskugu imaanayay waxaa isku yimaaday laba xisbi oo ka socda waqooyiga Soomaaliya. Laba xisbi, hal xisbi xataa ma ahayn, Somali National League iyo USB. USB waxaa ku midaysnaay gobolka hadda la dhaho Sool iyo Awdal, ee waxaana magacooda ku saxiixay garaadka hadda jooga aabbihiis Garaad Cali Jaamac, maya, Cali Garaad Jaamac, iyo waxaa kaloo ku saxiixay Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Buura ma aha oo USB ah, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xaaji Ducaale oo Somali National League ayaa kaasi. Marka waaba laba xisbi, dowladda ka aawa dowladdii waa laba xisbi, laba xisbi ahay, dowlad ma ahayn. Hadda marka maxay tahay? Labadii xisbi ayaa hal xisbiyoo ka mid a ayaa wuxuu rabaa inuu sheegto xuquuqdiisa iyo xisbiga kale xuquuqdiisa. Hadda marka qayb waa laga soo dhigay oo Sool waa la dhisay, dhowaan waxaa la dhisaa insha Allah Owdaa la dhisaa, kadibna waxaa soo hari doonta halugaa soo hari doonta.
Waan xaqadna waa sidaas. Of course caawa isoo wici doonaan, waxay dhihi doonaan waa nagu adkaysa, laakiin waa ku adkayna. Waxaa ku soo haray, waddan hadday ka dilaacdo fallaago oo goonigoosata ah, adduunyada see loola dhaqmaa? Ma dhahayo ha lagu duulo, ha la dilo, kaas ma dhahayo. Oo xaaladdan waxaan rabnaa inaan si kale u fiirino, laakiin waxaan idiin sheegaa, adduunyada hadday ka soo baxdo koox fallaaga ah oo goonigoosata ah, waxaa lagu xaliyaa xabad. Laakiin ma dhahayo anugu tan ha lagu xaliyo xabad. Tan waxaan leeyahay ha lagu xaliyo wada hadal iyo wadaaltinimo iyo Soomaalinimo. Haddaba Hargeysaha iga soo wicin, waa lagu soo duushay, kuguma soo duulow haayo. Wadaaltinimaan ogolaa markii caawi isoo wacaya waa saaxiibaday.
Waayahay.
Marka laakiin adduunyada goonigoosata waxaa lagu xaliyaa xabad. Waxaa u dambeeyey Tamil Tigers, Sri Lanka u dambeysay oo xabad lagu xaliyey. Waxaa xabad lagu xaliyey Nigeria, Biafra. Xataa fiiri, Tigray goonigoosato ma aha, maca daalika Etoobiya xabaday ku xaliyi haysaa. Marka koox goonigoosata ah oo waddanka go'aysa waxaa lagu xaliyaa xabad, laakiin hadda ma dhahayno inta xabad ha lagu xaliyo. Waxaan leenahay wadahadal ha lagu xaliyo.
Waaya, professor, waa lagu fahmay, doctor.
Waa la dhahay wixii la dhihi lahaa, waa la dhahay.
Aan is dhegeysano.
Arrin Ustaad Kamaal Guutaale uu taabtay aan waxaan rabaa inaan waxyar ku laabto. Waa sax, aragti way jirtaa oo xalka qayb ka noqon karto, laakiin aragtida loo baahan yahay midaa siyaasiga ah oo xukunka iyo qaabka loo qaybsanayo keliya ma aha. Waqti dheer iyo xaaladaa la galay, khataraan galnay, culaysaan galnay. Waxaa loo baahan yahay marka dukumentiyaa loo baahan yahay mubaadaro ah oo ah waxaa loo ogol yahay reer Somaliland, imtiyaazaadka loo samayn karo, waxa looga tanaasuli karo, waxa lagu kasban karo, waxa ay tahay aragtida dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay mubaadaro. Haddii aanan wasiiqadaas la helin, waxaa soconayso qof walba waxa uu rabo inuu dadka waqooyi joogo u sheego oo uu dhaho koonfur waxaasay idinka rabtaa, koonfur waxaasay idinka rabtaa, oonan jirin. Waxa aan rabno iyo sida aan wax u aragno iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u aragto, waxaa aniga ila quman lama huraayo in warqad lagu qoro.